Shishe sidoo kale waxay leedahay sida halkaan marayo oo kale, iyaduna halkaa shishe meel dadka maraan ay leedahay. Halkan iga dambaysaa waa aargadii barxaddii weyneyd, dooxiina waa kan. Kasta waxay leedahay cagaari dhir baa loo sameeyey qurxinaysa, sida kuwaas oo kale. Xabiil vlog baan duubaya, ninkii Cabdile Jamaal halkaa iga salaamaya arkay Garowe dhexdeeda. Laamigan dhex lugeynaya, space marba dhan baa laamiga uga baxaya. Birishyada ka dhisan tahay Garowe.
Xidigaheedu midi dhexe hawadeedu weeye kulayl iyo qabowka dheere maxaa jawi loo dhameeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibadada qaaliga ee ku xidhan YouTube-ka Samir Sanaag, soo dhawaada muuqaalka noo like gareey, channelkana noo subscribe gareeya. Maanta waxaan joognaa bartamaha magaalada Garowe ama caasimadda Puntland. Halkan iga dambaysaa waa aargadii barxaddii weyneyd ee barxadda yaa fadhiyey, kelmadaasaa caan ku ahayd. Meel walba waxaa ka babanaya calanka Puntland, waa meel walba saa uga babanaya, maadaamay ku beegan tahay sanad guuradii 28aad ee aas-aaskii Puntland. Markaa meel walba calanka saa uga babanaya, meel walba calanka Puntland saa uga babanaya. Tusaale ahaan aargadii waa tan guriga weyn ee kasoo horjeeda sidaan ku qabtay guriga idima bamiya ha guriga waa ka gacanteeda ku beegnada. Guriga weyn ee kasoo horjeeda calan weyn ba saa uga babanaya, wareegiisaa hoose oo dhan calanka saa lagu wada babanaya lagu shaqo. 2 casho oo keliya dhagaxi baadeg. Sanad guuradii 28aad weeye. Markaa aasaaskii Puntland ayaa 1998dii ayaa la aasaasay Puntland. Markaas ayaa loo asteeyey maalinkan inay noqoto 1da Augusto, maalin la xusi doono oo ku weyn Puntland oo dhan. Marka waa meel walba calanka ka babanaya. Waa kan iga sarreeya, liidkan iga sarreeya inaad aragtiin kalmuuji oo ku xidhay waa babanaya weeye. Haddaba saaxiibayaal, waxaynu kaloo tegi doonaa biriishkii weynaa ee Garowe caanka ku ahayd, biriishka Garowe mara. Heese badan baan ku dhegaystay, bal biriishkaasaynu tegi doonaa. Kolley ma garanayo, laakiin dadkana waa weydiinayaa, jaajna waa qaadanaya. Halkaasaynu tegi doonaa saaxiibayaal. Midda kale waxaan ka helay magaalada iyada sidoo kale spaceka ay haysato, laamiyada haystaan. Iminka waddadan dhex marayaa, tigaha baabuurta wax baa ku dheegi maraya, halkaas maraya, halkaasna ka kala xidhan tahay. Waa meel wax kale ee Puntland wallah ee Garowe baan lahay. Garowe, magaalooyinka kale ee Puntland waxaan filayaa inay sidan oo kale yihiin, way qurux badan yihiin. Nafis baad waddada ku maraysaa, dad gaari wadato iyo haddii aad lugeynaysaba nafis baad ku maraysaa. Kolley magaalo kastana waxa qurxiya maayiradeeda. Waxaan filayaa kolley maayirka iyo dowladaha hoose meelahaasaa laga qurxiyey yaa. Markaa bal waxaan tegaynaa biriishkaasaynu tegaynaa, haddii luku gaari karno iyo haddii aan tig qaadan karnaba biriishyada ayaynu tegaynaa iyo meelaha caanka ah ee Garowe caanka ku tahay. Spaceka waddada laakiin wax loo dhigaa jirin inta leegta waddadaas. Iska daa shacab, iska daa iyo tigoe candhameedlayaasha dhex mari karaya iyo shacabka is dhex mari karaya. Wallah highway qurux badan wey. Leeg xagga isto qorax dhac tahay oo qoraxda xagga ka soo hayso, haddana wadooyinkeeda lama qiyaasi karo say spaceka u leeyihin. Saaxiib, waa anigeedu ahaa meel walba calanka Puntland baa lagu nashqadeeyey ama lagu qurxiyey, maadaama maalinkii xuskooda ee dabaaldegoodii soo socdo. Iminka waa kan halkan oo kale calanka lagu decoration gareeyey, aad u qurux badan. Nabadda Garowe, nabadi waa Garowe mela ku qoran ka laysku arag, laysku arag Garowe ni oo meel iminka laamigan dhex lugeynaya, space marba dhan baa laamiga uga baxaya, baska dhex lugeynaya laamiga, sababta laamigana la yaabay spaceka uu leeyahay. Saaxiibeel, waxyaabaha kale ee cajaayibka ee aan Garowe ku dhex arkay ama caasimadda ku dhex arkay waxaa ka mid ah wadooyinkeeda. Waddo kasta waxay leedahay cagaari dhir baa loo sameeyey qurxinaysa, sida kuwaas oo kale dhir baa loo sameeyey cagaarinaysa oo qurxinaysa waddada. Dhirta haddii waddada la cagaariyo oo dhir lagu beerana, waxay ka qayb qaadataa bilicda magaalada. Wadada inta laagta waddada sida cagaariyaa. Tiimkii asxaabtaanu ahayn ee kale aan wada soconay, dhalinyaradii kale lamaan ballamin oo waan ka soo baxsada. Waxaan sinay keligaa bal magaalada dhex galo, indhahaaga ha soo dalxiisaan.
Sababtoo tiim kale waxaan ogahay haddaan israaci lahayn inaan gaadhigun ku horwareegi lahayn meelaha, laakiin markaad lugeynayso way ka dalxiis macaan tahay gaadhiga marka lagu wado. Laamiyada xitaa xagga biriishyada ka dhisan tahay, biriishyada xaggooda xitaa aad bay uga dhisan tahay xagga laamiga magaaladeeda, sababtoo ah biriishka wuxuu leeyahay meel dadku maraan iyo meel baabuurta marta. Imika waxaan marayaa halkii dadku maraan, waxaa noo dhexaysa sabadana noo dhexaysa baabuurtii, halkii baabuurta maraysana waa taa. Marka halkan waa halkii dadku maraya, dooxiina waa kan, kan waa dooxii weynaa ee Garoowe, biriishka Garoowe mara. Biriishka dhex qaadayna imika saaxiibayaal, sida loo qurxiyey biriishkan oo kale wax laga sheekayn karo maaha. Yaa caasimadan dhex mushaaxina saaxiibayaal, intan halkan dadka loo kala sameeyey iyo baabuurtaaba wax kale yar. Imika halkan waa dadkiiba maraya, halkan baabuurtii baa maraysa, halkaa shishe sidoo kale waxay leedahay sida halkaan marayo oo kale, iyaduna halkaa shishe meel dadku maraan ay leedahay. Ka wax kale weeye magaaladani kugu maalay Garoowe. Waynu ku dalxiisaynaa saaxiibayaal, meelo kalo badanna waynu tegaynaa. Biriishkan waad iga fasaan saaxiibayaal, vlog baan duubaya, ninkii Cabdille Jamaal halkaa iga salaamayaan arkay Garoowe dhexdeeda. Oka Cabdille Jamaal oo kaa qaaday salaanta shoodhe. Halkan waxaa la dhahaa bandhiga dowladda Puntland. Waa saaxiibayaal, halkaas markan waxaan moodayay bandhiga inay ku qoran tahay, laakiin waa bangiga dowladda Puntland baa ku qoran. Marka hore waxaan mooday bandhig baan mooday. Saaxiibayaal, vloggeennii galabta intaasu ku egyahay, laakiin waxaa jira waxyaabo badan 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 oo ay Garowe kaga duwan tahay magaalooyinka kale aan soo arkay. Saaxiib, muuqaalka like gareeya, channelka noo subscribe gareeya, sina share gareeya. Inta kale Puntland goboladeeda oo dhan baan maraynaa, Garowe oo keliya kuma koobnin, meelo badan oo Puntland ka mid aan u dalxiis tegi doonaa. Magaaladii cagaarneyd baanu joognaa ee Garowe, caasimadda Puntland. Caasimad inay tahayna way ka muuqataa. Yaa magaalada bilicdeeda, wadooyinkeeda, quruxdeeda markaad aragto, dee inay caasimad tahay adoo qaraya adoon laguu sheegin oo lagu odhan halkan waa caasimaddii, ayay iyadu isu kaa sheegaysaa. Waad arkaysaa laamiyada qurux badan idiin soo duubay. Ila magaalada dhexdeedii baynu joognaa, maadaama inaan meelo kale oo yacni badan oo caana aanan garanayn oo taariikhiya, waxaa muhiima inaan idiin soo duubo wadooyinka, laamiyadeeda, hayweyadeeda quruxda badan iyo meelaha intii aan ka garanayo la kulmo. Marka waa idiin soo duubay intii aan garanayo saaxiibayaal ee arkay. Kastoo dee magaaladana ku cusubahayo, meelo badan oo aanan garanayn oo qurux badan ay jiraan, balse intii isheedu qabatay waa idiin soo duubay. Waa kan wadooyinka quruxda badnaa aan soo dhammaynay. Waxaan joognaa caasimaddii Puntland ee Garowe. Ya marka saaxiibayaal, meelo badan waan tegi doonaa oo qurux badan iyo gobollada kale ee Puntlandba. Isha ku haya halka muuqaalkan inoo like gareeya, siina share gareeya, subscribe-tana ha ilaawina. Reer Puntlandna waxaan leenahay sanad guuro wacan oo wanaagsan. Marka saaxiibayaal, isma dhaafno.
Wada quraanada dayaxa dhowr baa u daaran ma dhacaan, xidigaheedu midi dhexe hawadeedu weeye, kulayl iyo qabowka dheere, maxaa jawi loo dhameeyey?